Uma masaxa calayha, marada korkeeda uu masaxo, wayaksila uu dhaqo oo saa'ira jasadihi, jidhkiisa inta soo hadhayna uu dhaqo. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin fiihi dacfun, sanad dacfi ku jiro ayuu ku wariyey. Wa fiihi ikhtilaafun calaa raawiihi, raawigiisana ikhtilaaf ayaa ku sugan, raawigiisana waa lasku khilaafay inuu Jaabir yahay iyo inuu nin kale saxaabi Ibn Cabaas inuu yahay, labadaasba yaa lasku khilaafay xagga sanadka. Waa mid. Marka waxaynu soo marray tayamamka, qofku haddii uu biyo waayo ama dhaawaxa ku yaallo ama maanta sidiisa biyaha u waaye, inuu cudurdaarna loo tayamami karo, biyo la-aanna in loo tayamami karo. Ninkana haddii uu dhaawac ku yaalay, horta ninkan wuxuu ahaa nin nabar ku dhacay. Kadib asxaabtu wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: "War nabar baa igu yaallo, madaxa nabar iga yaalaay, jinaabana waa igu dhacdee, wax cilmi ama ii haysaan oo aan haddii aan qabaysto, yani waxaan ka cabsan in maaratay in meeshu ay aafowdeen, ma wax cilmi ma ii haysaan?" Waxay dheheen: "Maya, adoo kari karta inaad qabaysato oo xubnaha dhaqaajin karto, biyaha isku shubi karta, inaad hadda iska gebagabaysato annaga wax kaama garanayna," dheheen, wax ogon kuma hayno. Kadib waa iska qabaystay ninki. Hadduu qabaystay, meeshii ay biyuhu galeen, waa dhintay ninki meesha, maskaxdii baa madoobaatay. Arrinta markii nabiga loo sheegay ayuu wuxuu yihi: "Qataluuhu qatalahum Allah, Allaha laaye, way dileen ninkii." Muxuu ahaa, haddii aynan cilmi gaadhin may dadkan waxay u warsan waayeen, maxay cilmiga u warsan waayeen? Saas wey. Marka xadiidkan culimada qayb kamida way daciifiyeen sida Albani oo kaleeto, qayb kamidana way taxsiininayaan oo xasan bay ka dhigahay. Albani wuxuu ku daciifiyey daciif aljaamica 4074 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka meeshan wuxuu jamciyey xadiidkani tayamum iyo masaxaad iyo qabays intaaba, oo qofkii haddii uu jinaaboodo oo jinaab ku dhacdo, kow inuu gebagabaysan, hadduu nabar ku yaallay meeshii nabar ku yaallay uu maro ku xidho, haddana masixi, haddana jirka intiisa kalena uu dhaqahayo. Intan oo dhanna tayamkaa kaga filan lahaa, oo qofku haddii uu cabsado oo nabarkan daraaddi uu cabsado inuu gebagabaysto oo kaba maarmo, masaxaad iyo uu maarata uu ka maarmi lahaa iyo jirka kale intiisa kale oo uu dhaqaba. Marka tayamum keliya ku filaan lahaa. Marka culimadu way isku hayaan arrimahan kale sida ay ugu dhaceen xadiidka. Marka waxay dhaheen arrintiisu waxay hoos tegaysaa sida Albani uu leeyahay sixa iyo dacf. Haddii xadiidku daciif noqdo, hade camalfal lagama qaadanayo, ee qofkii uu nabar ku yaalayo, nabarka haddii uu ka cabsado uu iska gebagabaysan. Haddii uu xadiidku ansaxana, sidan uu u jamciyey in maaragtay la gebagabaysto, meeshii nabarka ku yaalay maro lagu xidho, kadib la masaxo, kadib jirkii intiisii kale la dhaqo, yay keenaysaa markaas, yay keenaysaa. Marka hadda haddii uu nabar qof ku yaallo oo xubnaha waysada uu kaga yaallo, muxuu samayn? Haddii uu horta hadduu masixi karo wuu masix, meesha ka baasaaran waa soo weysaystay qofka soo maa, meeshii aayar buu masixi, korkasa uga masixi. Haddii ayna masax uusan suuroobaynin, masax hadduusan suuroobaynin, wuu gabagabaysan, masax waa ka marmaya, waa iska dhaafaya maanta, saas wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi: من السنة sunada waxaa ka mid a anlaa yusaliya inuusan tukanin الرجل ninku bitayamumi, tayamum isu ku tukanin, ilaa salaatan waaxidatan, hal salaad mooye inuusan ku tukanin hal tayamum, inuusan laba salaadood saddex salaadood uusan ku tukanin ayaa sunadii ka mid a. Uma yatayamamu, waa tayamamay lisalaati lukhraa, salaadii kale. Rawaahu Daara Qudniy baa xadiidkan wariyay biisnaadin daciifin jiddan, xadiis dacfigiisa uu aad u adag yahay ayuu maaratay yuu ku wariyey bui maarata. Oo muxuu yahay? Wuxuu ihi: min asunati anlaa yusaliya arajulu bitayamum, qofku inuusan hal tayamum salaad ku tukanin ilaa salaatan waaxida. Oo haddii aad duhurkii weysaysato, haddaad duhurkii gabagabaysato oo weysadii aysan kaa jabin, inaadan casriga ku tukan karin buu xadiiskana tusaya. Markaas salaada duhurkii waad u gabagabaysata sooma, casarkiina u gabagabayso, oo haddayna weysadii iga jabin seen yeeli? Gabagabayso, hal salaad baa lagu ogol yahay. Waa sida xadiiskana tusinaya. Xadiiska laakin daciif waay. Macnaha uu sheegahayaa wuxuu yahay duhurkii u gabagabayso, casarkii u gabagabayso, maqribkii u gabagabayso, salaad kasta markaad xataa haddaad jamcinaysaa labadii salaadood, safar baa tahayba waad jamcinaysaa, duhurkii gabagabayso oo markaad tukato, casarkii waad raacinaysaa, haddana gabagabayso. Sidan buu keenaya macnaha yuu keenaya. Wuxuu yihi markaas: min asunati anlaa yusaliya arajulu, ninku waa inuusan ku weysaysanin bitayamumi ilaa salaatan waaxidatan.
Uma yatayamam, waa tayamam lisalaati alukhra, salaada kale. Rawahu Daraqutni biisnaadin daciifin jiddan, waa kama xadiiskuna waa daciif waay. Maxay markaas maxaa la yeeli haddii arrin xadiisku saas yahay? Biyuhu gabagabadu waxay ka bedel tahay biyihii, sooma? Wax alla wixii biyaha ku banaanaan hayay baa ku banaanaan. Duhurkaad ku tukan hal gaba waad gabagabaysatay, duhurkii baad ku tukatay, casarkana waad ku tukan, maqribkana waad ku tukan, cishana waad ku tukan, haddayna weysadii kaa jabin, haddayna weysadii kaa jabin intaba in alla int haddaad biyo ku weysaysato, soo duhurka kuma tukateen oo casarka kuma tukateen, maqribka kuma tukateen. Isaguna sidoo kale weeye oo duhurkaad ku tukan, casarkana waad ku tukan, maqribkana waad ku tukan, cishana waad ku tukan. Yani maxaa un la shardiyaa? Inay weysadii isa kaa jabin. Haddii ay weysadii kaa jabto markaas dee waad gabagabaysanaysaa, si hore waad gabagabaysanaysaa. Saas marka. Baabulxaydi, xaydkii buu u baab yahay. Caadadii ay haweenku caadoon hayeen taa ayuu u baab yahay wey. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: ina Faatimata binti Abi Xubaysh, gabadhaa la yidhahda Faatima binti Abi Xubaysh, kaanad waxay tustaxaadu, tii dhabar furantay ahayd, tii dhabar furantay ayay ahayd oo dhabar xanuunkaa dhabar furanka ah ee dhiiggaa qulqulahaya ee go'itaan lahayn ayaa ku dhacay. Faqaala lahaa rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina dama alxaydi, xaydka dhiiggiisa, dhiigga caadadu, damun dhiig weeye horta, aswadu oo madow, midow midab ahaan horta waa dhiig madow. Ko yucrifu urahaya, yucrifu urahaya. Waa markaa ya-da waan godaynaa, ra'dana waan hoos baynaa. Yucrifu markaa ficilku musamu basnaa, yucrifu urahaya. Haddii ra'da aad kor dhado yucrafu aad tirahdo, majhuul buu noqonayaayo. Yucrafu la yaqaano, yaa yaqaana? Haweenkaa yaqaana hade oo dhiiggaas madowgiisa ayay ku yaqaanaan. Saas wey. Yucrifu iyo yucrafu labadaa macnay kala keenaysaa. Oo yucrifu haddaad tirahdo xaruuf iyo ur buu leeyahay, urkaasaa lagu garanaya. Marka madow iyo urba wuu leeyahay. Haddii kale yucrafu baa la garanayaayo, haweenkaa yaa yaqaana, midabkiisa yaqaanaan. Fa idaa kaana dalika, arrinkaas hadduu ahaado, kaa markii aad aragtay gabadh yahay, fa amsikii can salaati, salaadii ka istaag, salaadii ka joogso. Waxa markaa dhiiggaasi waa caado weeye. Laba calaamo ku sheegay nabigu: inuu madow yahay iyo inuu maaragtay uu urahayo, ama uu yani haweenku ay yaqaanaan madowga ay ku garanayaan wey. Faamsiki can salaati salaada. Fa idaa kaana alaakharu, midka kale markuu yahay, midka kale markuu yahay ee aan madoobayn ee aan uraynin, waa midkaa cas ee guudinayn, dhiig haleela ah weeyaan, dhiig cadka ah, fatawada'i, weysayso oo wasallii, tuko. Markii intaad aad kaa aragta kale intaad ka qabaysato kii hore, fatawada'i, weysayso, wasallii, tuko. Intaad weysaysato weysadaa ku tuko. Saas weye. Marka wuxuu yidhi marka fatawada'i, weysayso oo wasallii, tuko. Faatima binta Abi Xubaysh sidaas buu nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam markuu dhiiggii usoo tilmaamay midabkiisii iyo maarata qaabka uu yahay. Kaa markuu joogo salaada jooji, ka kale ee cas markaad aragtana kaas intaad qabaysad markaa weyso, intaad weysato kadibna tuko. Saas u rawaahu Abu Daud baa xadiidkan wariyey, wanasai waa wariyey, wasaxahu Ibnu Xibaan waa saxiix yeelay, walxaakim wastankarahu, waana istinkaaray oo nakaara ayuu ku sheegay Abu Xaatim. Xadiidku waa saxiix, saxiix jaamic buu ku saxiix yahay, 7600 ama 700 iyo waxaa weeya 65, 765 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa fi xadiidi Asmaa binti Cumays, xadiidka bint yani Asma binti Cumays oo cinda Abi Daauud ku sugan, waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkanin ha ku fadhiisato. Gabadhii istixaadada qabtay, dhiig shubanka dhabar furanka qabtay, markii ay caadadii iyo ay kala saari rabto, dhiiggii caadada ahaa iyo dhiig kale markay kala saari rabto, waltajlis fii mirkanin, ha ku fadhiisato baaf, baafka beeshinka ah ha ku fadhiisato. Fa idaa ra'ad, hadday arto, sufratan, sufra hadday arto, fawqa almaai, biyaha korkooda hadday ku arto dhiig casuus ah oo kor soo maray hadday ku arto, faltaktasil, ha u qabaysato, ha qabaysato. Markaa macnaha waa dhammaaday dhiiggii xaydka, waa dhammaaday dhiiggan hadda joogaayo waa dhiiggii kale ee dhabar furanka weeyaan. Sufradaas iyo casiinkaas korka soo maray, leanna kii hore madow buu ahaa. Haddii uu midabkan casiinka u hadduu yimaado ee aan maarata madow ku jirin, wuxuu noqon hayaa waxa weeye waa dhiiggii dhabar furankii weeyaan. Fa idaa ra'at sufratan, hadday arto, fawqa almaai, faltaktasil, ha qabaysato. Liduhri iyo walcasri guslan waaxidan, hal qabays ha u qabaysato. Duhurkii iyo casrkii hal qabays ha u qabaysato. Wa taktasilu, waa qabaysanaysaayoo lilmaqribi walcishaa'ina guslan waaxidan bay u qabaysanaysaa. Wa taktasilu lilfajri, fajrkana way u qabaysanaysaa guslan waaxidan.
Watatawada'u fi ma bayna dalika, intaa inta udhaxaysana way weysasanaysaa. Xadiidka wuxuuna leeyahay oo nabigu uu gabadha u sheegay, gabadhii haddii ay aragto inuu istixaado ay qabto, dhiiggii caadadana ay ka dhamaatay, wixii ku soo haray uu dhiiggii kale yahay, dhiiggan kale si loo furdaamiyo waxay samayni inay duhurkii iyo casarkii hal mar isla qabay, hal mar isla tukato. Duhurka dib bay u dhigi, casarkana way soo hormarin, xilli dhexdhexaada bay isugu keeni, hal mar bayna qabaysan. Markaa ay qabaysato duhurkiina way u weysaysan gaar, maqrib casarkiina gaar bay u weysaysan, cishahana sidaas oo kale iyo maqribka, maqribka dib bay udhigi, cishahana dib bay udhigi, wayna qabaysan. Qabayska ay qabaysatana yani qabayska kuma tukanaysa, waxay u qabaysanaysaa waa un dhiigankada, ma aha caadadii, ma aha dhiigankada yani dartii bay u qabaysanaysaa dhabar furanka. Maqribkii gaarkiisay ugu weysaysan, cishihiina gaar bay ugu weysaysan. Bimacnaa hadday maqribkii u weysaysato hal weyso, waysada iyadoo yani sidii ruux wayse qabo oo kaleeto cishihii kuma tukanayso. Maxaa jira? Laakin waxeedii waa socdaa, moogta dhiiggii baa ka socda, wixii ibta ka soo baxaana wuxuu waa naaqid oo weysadii way ka jabaysaa. Marka waan wayse qabahayaa oo yani maqribkii baan u weysaystay ee cishahana saas wayse qabkii baan ku tukanaya ma noqonaysa iyada. Ee waxaa weeye adiga muxuu ahaa dadkaas la mid matid, ma weyse qabi kartide, salaadii maqribkii soomada weysan haa weysadii ku tuko, cishaha sooma tukanaysid haa isagana u weysayso. Maxaa jira adiga daa'im alxadas baa tahayo warkaagu maarata ma weyse qabi kartid wey. Salaad la arkaba waad tukanaysaa maarata, waad weysaysanaysaa. In ra'a sufratan hadday arta fawqa almaai faltaktasil liduhri walcasri guslan waaxidan, wataktasilu lilmaqrib, maqribkiina waa qabaysanaysaa, iyo walcishaai guslan waaxidan, wataktasilu lilfajri guslan waaxidan, watatawadaأu fi ma bayna dalika. Inta udhaxaysa way weysa. Fi ma bayna dalika waxaa weeyaan macnaha labadii salaadoodba mid kastaba gaarkeeda ugu weysanaysaa, mid kastaba gaarkeeda ayay ugu weysanaysaa wey. Marka xadiidkan iyo xadiidkii inaga horreeyey culimadu way jamciyeen oo waxay ku jamciyeen qabayskan hadda labada salaadood dhexdooda la qabaysanhayaayo waa manduub, waa sunanimo waay, waa sunanimo wey. Oo Faatima binti Abi Xubaysh waxaa la yidhi iyada weysayso oo tuko un baa la yidhi, iyada weysayso oo tuko. Inaad qabays ay qabaysatahay markaa waa sunnimo, hadday iska dhaafto wax dhiba malaha. Gabadhii caadi yani dhabarfuranka qabtay haddii ay muxuu aha labadii salaadood dhexdoodaba ay qabaysato, salaadii saa u jamciso way yeeli kartaa. Salaad kastaba waktigeeda inay tukatana way yeeli kartaa. Waxba inay qabaysatana laazim kuma aha. Hadday qabaysatana waa nadaafadu bay u qabaysatay, haddii ay maaragtay ay qabaysan weydana salaadeeda waxba uma noqonayso, salaadeeda waxba uma noqonayse, waysadaas ayaa ku filan wey. Wacan Xamnata binti Jaxshin waxaa laga wari radi allahu tacala canha qaalat waxay tii kuntu waxaan ahaa ustaxaadu tii dhabar furanta ayaan ahaa, xaydatan xaydo kasiiratan oo fara badan, shadiidan oo dhiig fara badan baa iga iman jiray bay tiri, oo istixaado ah. Ustaxaadu waan dhabar furmi jiray, xaydatan xaydo shadiidatan oo kasiiratan oo fara badan oo shadiidatan fara badan. Faataytu nabiya waan imid sala allahu alayhi wasalam astaftiihi, anoo cilmi ka dalbahaya ayaa nabiga u imid. Faqaala wuxuu yihi inamaa hiya rakdatun min ashaydaani, waxani waxaa weeye haraati shaydaan kugu dhuftay, dhiigankada kaa imanayaayo haraati shaydaan kugu dhuftay weeyaan, ee ma aha caado waxan kaa socdaay. Ee fataxayadii isxaylsii sittatan aw sabcata ayaamin, 7 beri ama 6 beri inaad xayl qabto isku qadar, 7 beri ama 6 beri isku qadar inaad xayl qabto. Uma iktasilii qabayso 6 beri kadib ama 7 beri kadib qabayso. Faida stanqa'ti, markii aad daahirowdo oo aad qabaysato, fasallii tuko 24, 24 beri oo bishi kamida tuko, aw 23, 23 tuko. 24-ku waa markii ay 6 beri ay xayd ay isku qadartay, ilaa bishii 30 waay. 6 beri haddii laga reebo 24 bay noqon, 7 beri haddii laga reebana 23 baa soo hartay. Marka intaasna tuko oo si caadi u tuko, wasuumii sooma, wasallii tuko. Faida kaana faina dalika kaasi yujzi'uki, arrintaas ayaa kaa gudaysa, oo arrintaas ayaa kaa gudaysa, arrintaasaa kaa gudaysa. Faina dalika yujzi'uki, arrintaasaa kaa gudaysa inaad 23 beri aad tukato, 24 beri aad tukato, 6 beri aad isku qadartay inaad xayd qabto, 7 beri aad xayd qabto, arrintaas kaa gudaysa. Wakadalika sidaas un fafcali samee kula shahrin, bishii la arkaba sidaas samee. Ilaan haweeneyda bishii la arkaba dhiig waa ku dhacaya soo maha, bishii la arkaba sidaa adigu ku shaqey wey. Kamaa taxiidu nisaa, sida haweenka caadadooda iyo dhaqankooda intooda badan uu yahay iyo aqlabkooda wey. Fain qawiiti haddaad karto wey shardigaa ku xidhan. Fain qawiiti haddaad karto calaa an tuakhirii inaad dib dhigto aduhra duhurkii, watucajilii aad dejiso alcasra casarka, Uma taktasili, aad qabaysato, xiina tadhuriina, markaad daahir noqoto, oo watusallina aad tukato alduhra iyo walcasra jamiican aad jamciso. Uma tuakhiriina, aad dib dhigto almaqriba, maqribkii, watucajilina alcishaa, cishaana aad soo hormariso. Uma taktasiliina, aad qabaysato, watajmiciina, aad jamciso bayna salaatayn, labadii salaadood. Faafcalii, sidaa iyadaa samee. Wataktasiliina, waad qabaysanaysaa maca subxi, subax maciisa, watusallina, waad tukanaysaa. Qaala wuxuu ihi: wahuwa acjabu lamarayni ilaya, aniga sidaas baa ila cajab badan sidan hadda aan kuu tilmaamay oo salaadihii inaad jamciso ah ee aadna u qabaysato, saas baa aniga ila maaratay aan jeclahay haddaad yeeli karto way. Rawahu lkhamsatu ila nasaa-iyu wasaxaxahu atirmidiyu waxasanahu lbukhaariyu. Bukhaarina waa taxsiiniyo, xasan buu ka dhigay. Albanina waa saxiixiyey isaga saxiixu jaamica 3585 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo saxiixu jaamica. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Uma Xabiibata binti Jaxshin, gabadha Uma Xabiiba binti Jaxshin la yidhaahdo, shakad waxay usoo sheegatay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam addama, dhiig aan ka go-aynin bay usoo sheegatay. Faqaala wuxuu uhi: umkusi, waxaad nagaataa qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, xaydadaadu intii ay ku xabisi jirtay qadarkeeda isxabaas, uma iktasilii, qabayso. Wa kaanat waxay ahayd markaa Umu Xabiiba taktasilu tii qabaysata likulli salaatin, salaadii la arkaba way uqabaysan jirtay, salaadii la arkaba way uqabaysan jirtay. Marka xadiidkan gabadhaas markay usoo sheegatay, nabigu wuxuu yihi: waxaad isku qadartaa inaad xayd qabto qadarkii ay caadadu kugu dhici jirtay. Oo imise beri bay caadadu kugu dhici jirtay? 6 beri ama 7 beri bay caadadu kugu dhici jirtay. Inta iyada isku qadar inaad maarta aad qabto caado aad qabto. Umkutii nagow qadra maa kaana taxbusuku, intay ku xabisi jirtay xaydatuki, uma iqtasili, qabayso, markaa kadib qabayso. Wa kaana taktasilu likulli salaatin, iyadaa arrintan tada jeebkeeda kala iman jirto, iyada ayaa nadaafad iyo maaragtay darteed bay u qabaysan jirtee, wuxuu nabigu ku laazimiyey maynan ahayn. Wa fii riwaayati albukhaariyi: watawada'i, weysayso, likulli salaatin, salaad la arkay in la marta qofka mustaxaadadu way u weysaysanaysaa, ma weyse qabi karta iyadu oo laba salaadood kuma wada tukan karto. Watawada'i likulli salaatin, salaad la arkaba u weysayso. Wahiya liabi Daauud wagayrihi min wajhin aakhara, wej kale oo saxiixa ayaa isagana jira way. Wacan Umi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tii: kunaa waxaanu ahayn laa nacudu kuwii aan ku tirinin alkudrata, calowga, iyo wasufrata, guduudka, bacda uhri, uhurka gadaashiis, shay-an, waxba kumaanaan tirin jirin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Yani hadday ay ka daahir noqoto, calaamad ay ku gartaan baa jirta haweenku inay maarata caadadii ay ka dhamaatay, calaamad ay ku gartaan baa jirta. Calaamadii bay aragtay gabadhii, wayna qabaysatay. Kadib baa waxaa ka yimid dhaacaan baa ka yimid, dhaacaankaasoo midab dhiig iyo maarata biyo isku yar dhex jira ah ama midab cadiin ah oo si kale ah. Waxaas maxay tihi Ummu Cadiya? Ma aanaan ku tirin jirin inuu caado yahay, waa ka gudbi jiray, waa iska dhaafi jiray wey. Mar haddii aan markii hore duhrigii la arkay la qabaystay, wixii dambe yimaadayo maanaan ku tirin jirin inuu caado yahay, maanaan ku tirin jirin. Kunaa waxaanu laa nacudu kuwaan ku tirin alkudrata, biyaha calowga ee dhaacaanka midab kale, yani yalow yalowga ah, iyo wasufrati bacda duhri shay maanaan ku tirin jirin. Rawahu lbukhaariy baa xadidka wariy, wa Abu Daud, wallafduna lahu, Abu Daud iskale. Xadiidka saxiix irwa ayuu ku tasxiixiyey Albani, xadiidka 109, 109. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن اليهود yahuud, nimankii yahuudaha, kaanuu waxay ahayn idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday caadooto, fiihim dhexdooda hadday ku caadooto oo gabadhiisii ama islaantiisii, lam yu'aakiluuha, ma ayna waxba la cuni jirin, waxba lamayna cuni jirin oo way karantiiri jireen, gurigana waa laga eri jire o lalama seexan jirin. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: isnacuu, waxaad ku samaysaan, kula shay shay kulligii ila nikaaxa. War gabadha wax kasta ku sameeya oon ahayn inaad u galmootaan, wixii galmada un ka ilaaliya, ama inaad wax la cuntaan, inaad gogol kula seexataan, inaad ku raaxaysataan ood salaaxataan ood maarata taa iyada ah sameeya, laakiin iska ilaaliya un inaad u galmootaan, intaa un iska ilaaliya. وعن caiشha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'murunii kii ifara, faataziru, markaasaan guntan jirayo, fayubaashirunii, waa ila mubaasharoon jiray, wa ana xaa'idu, anoo xayd qaba. Yani jidhkayga jidhkayga ayaa isgaari jiray, dharkaan iska dhigi jiray, markaasuu maarata ila baashiri jiray, oo haddii ay taataabasho iyo salaaxid noqotay iyo haddii yani wixii uu nin naagtiisa ka doono ayuu igu samayn jiray, laakiin meesha iyada ah usan u dhawaayn wey. Fayubaashiruni, waa ila baashiri jiray, wa ana xaa'idu, anuu caado qaba. وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canhuma can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi ladii ya'tii imra'atahu, ninka u tegaya haweenaydiisa waya xaa'idu, ninka naagtiisa oo caado qabta u galmooda. Qaala wuxuu uhi: yatasadaqu, waa sadaqaysanayaa, bidinaarin, dinaar buu sadaqaysanayaa, aw nisfa dinaarin, Dinaar niski ayuu sadaqaysanaya. Rawahu lkhamsatu, shantaa warisay. Xadiidka waa daciif, daciif aljaamic ayuu ku jiraa, 500, 5325, 5325 raqamkaas ayuu ku daciifiyey Sheekh Albani. Culimada qayba saxiixinaysa, laakiin dhibaato badan buu qabaa xadiidkan, ildiraab iyo waxyaalo badan buu qabaa. Marka waxay leeyihiin culimada qayb kamida waxbuu bixinhayaa, sadaqa waxay dooniba ha noqoto. Qolyana waxay leeyihin ma ahe, wuxuu bixinhayaa ma ay jirto weyaan. Wasaxaxahu alxaakim baa saxiix yeelay xadiidka kada, wabnu Qataan, warajaxa gayruhuma, wuxuu rajaxay waqfahu, xadiidkan inuu mawquuf yahayo oo war Ibn Cabaas ku eg inuu yahay bay culimo badan ay maarata ayay rajaxeen wey. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alaysat miyaynan ahayn idaa xaadat ilmar'atu, haweeneydu hadday caadooto, lam tusalli walam taqum walam tasum, miyaynan ahayn haweenku markay caadoodaan kuwa aan tukanin ee aan soomin, sow ma aha? Markuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam haweenka soo u khudbaynhaya, waxaan idin arkay inaad tahin dadka naarta ugu badan, ma aanan arkin wax idinka diin yar oo haddana ka qaalib noqosho badan ragga caqliga badan. Ayaa waxay tihi: maxay arrintaas ku dhacday, rasuulka Allow, oo diintanada nusqaanteedu maxay tahay? Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi: diintiina nusqaanteedu waxa weeyaan markay islaamtu caado ku dhacdo inayna tukanaynin oo ayna soomaynin. Waa naqsi oo xagga diinteeda ku yimid, soo maa? Mar hadduu qofku salaadii uusan ka tegaynin, waa naqsi ku yimid weye, aana soomaynin. Yani idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum, yani caadada qof caado qabtaayo marka mana soomayso, salaadna ma tukanayso wey. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: lamaa ji'naa, markaanu nimid Sarf, meeshaa Sarf la yidhahda markaa nimid, xiltu waan xeelay bay tiri. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ifcalii, waxaad samaysaa maa yafcalu lxaaju, xaajigu wuxuu samaynhayo, xaajigu wuxuu samaynhayo samee, kayra an laa taduufii bilbeyti xataa tadhurii, intaad ka Daahir noqoto. Yani naagta caadada qabtaayo acmaasha xajka way samayn kartaa, wixii aan ahayn inay Kacbada dawaafto, wixii aan ahayn way samayn kartaa wey. Acmaash kaleo dhan way samayn, laakiin ma samaynayso dawaafka, ma samaynayso. Ifcalii, samee, maa yafcalu xaaju, xaajigu wuxuu samaynhayo, hayra an laa taduufii bilbeyti, beytka inaan dawaafaynin, xataa tadhurii. Muttafaqun caleyh. وعن معاذ رضي الله تعالى عنه أنه سأل النبي, nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ma yaxilu lirajuli, ninkii wixii xalaal u ah, min imra'ati, haweenaysa wixii xalaal uga ah, waya xaa'id, nanka naagtiisa maxaa xalaal uga ah markay caado qabto? Faqaala wuxu uhi: maa fawqa alizaari, wixii ka sarreeya guntiga, wixii ka sarreeya ayaa xalaal u ah, oo wixii intaa hadduu ka isticmaalo maaragtay ka sarreeya guntiga maaragtay xalaal bay u tahay wey. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wadacafahu, waana daciifiyey Abu Daa'uud, daciif aljaamic buuna ku jiraa xadiidka 5115, 5115 raqamkaas ayuu maaragtay ku daciifiyey. Waxaana soo maray isnacuu kula shayin ila nikaax, yani meel ka reeban ma laha waxaan ahayn inuu maaragtay galmada waxaan ahayn oo ka reeban ma ay jirta, inta kale u banaantay. وعن أم سلمة رضي الله تعالى canha qaalat, waxay tihi: kaanat ibnu fasaa, haweenka dhala waxay ahaayeen, taqcudu tii fadhiisata, kaanat ibnufasaau, kuwa dhala waxay ahaayeen, taqcudu tii fadhiisata, fii cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam bacda nifaasihaa, intay dhashay gadaasheed, 40 yowma, 40 beri bay fadhiisan jirtay. Rawaahu lkhamsatu ila anasaa'iya, walafdu liabi Daauud, lafdigana Abi Daauud baa iska leh. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Abu Daa'uud waa saxiixiyey, raqamkiisa waxaa weeyaan 304, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Abi Daa'uud. Marka haweentu haddii ay dhasho dhiig baa ka yimaada, dhiiggaasi wuxuu ka reebahayaa salaadii iyo soonkii iyo wixii ay la imaan lahayd cibaadada ahayd buu ka reebahayaa. 40 beri baana u xadaysan. 40 beri wixii ka badan waxaa lagu xukumahayaa inuu dhiig kale yahay oo mustaxaado iyo wax kale uu yahay baa lagu xayaa. 40 beri ka yar hadduu ka go'ona dahaaradii cibaadadii way bilaabaysaa. Macnaha 40-ka waxaa loo joojinhayaa maarata markuu dhiiggu socdo, dhiiggu markuu socdo yaa 40-ka kada loogu xadaynhaya. 40-ka wixii ka badanna waa laga gudbaya. Waxaan leeyahay waa ma aha yani dhiig caadi ah ma aha, ma aha dhiiggii nifaaska ma aha, ee waxa weeyaan mustaxaadii waxbuu noqon hayaa. Wixii ka yar haddii ay uu ka go'o, hada way cibaadadii way samaynaysaa, way tukanaysaa, salaadii way soomaysaa, wixii cibaadada way qabanaysaa wey. Waxay tihi: kaanat nufasaau taqcudu tii fadhiisata fi cahdi nabi sala allahu alay bacda nifaasiha, nifaaskeeda gadaasheed, markay dhashay gadaasheed, 40 yawman. Rawahu lkhamsa linasa'i walafdu liabi Daauud wey. Wa fii lafdin lahu, lafdi isaga Abu Daawuud lahaa, walam ya'murhaa, ma uusan fari jirin annabiyu sala allahu alay wasalam biqada'i salaati nifaas, islaantii ay ka tagtay salaadu ka tagtay nifaaskeeda dartii ay uga tagtay Ma uusan amri jirin qada inay qadayso oo intii kaa tagtay salaadii kaa tagtay 40-kaa beri ama 20 beri ama 30 beri intii uu dhiiggaas ku yaalay salaadii kaa tagtay soo celiyo qade, ma uusan dhihi jirin nabigu. Walam ya'murha annabiyu sala allahu alay slam biqada'i salaati nifaasi, nifaas salaadiisi. Waa saxiix yeelay isagana saas oo kaleeta Albani wuu saxiix yeelayaa, xadiiska 305 ayuu ku saxiix yeelay. Wixii ka badan 40 beri, wixii ka badan hadduu dhiigu sii socdo, dhiigu nifaas uu ka baxaya, wuxuu noqonayaa istixaadu noqonaya. Haddii uu ka yar ka go-ana, salaadii iyo cibaadadii iyo soonka iyo cibaadadii daacadii way samaynaysaa. Marka 40-kaa beri baa xaddiisa ay tahay ugu badan, wixii ka hooseeyana haddii uu ka go-o way ka talawaabata, way cibaadaysanaysaa, way salaadii way tukanaysaa. Wixii ka badanna wuxuu noqonaya wax kaleeto. Waa la gaadhan malayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.